Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saarto channelka si aad u hesho muuqaalo cusub. Maya, aabe, aabe, amiirad halkeed joogtaa? Amiirada, maya. Alan, mar kale miyad ku riyootay riyadii? Haa, hooyo, waxaad damacsan tahay inaad mar kale aado? Haa hooyo, isla markiiba waan soo laaban doonaa, hay cabsan. Guulo waaweyn oo badan oo uu soo hoyay Alan, boqorku waxa uu mudnaan u siiyey in uu la joogo hooyadiis gudaha qasriga boqortooyada. Waa boqortooyo ay ku badan yihiin dragoonka si loo ilaaliyo nolosha iyo nabadda halkan ka jirta. Dilaaga dragoonka wuxuu awoodi doonaa inuu helo abaalmarin weyn oo ka timid boqorka. Alam aabbihii sidoo kale wuxuu ahaa dagaalyahan, laakiin nasiib darro wuxuu ku dhintay dagaal weyn oo uu la galay dragoonka. Sannad kasta sannad guuradii arooska ee aabbihii, wuxuu had iyo jeer iman jiray jasiiradda uu ku noolaa iyo sidoo kale meeshii aabbihiis ku dhintay si uu u soo xasuusto noloshiisii hore. Si lama filaan ah, waxa uu jasiiradda ku arkay bini'aadam. Waa maxay sababta qof bini'aadam ahi halkan ugu sugan yahay jasiiraddan? Waxa uu is yidhi ka soo badbaadii oo ka soo badbaadi dragonka. Markii uu jasiiradda aaday, waxa uu waayey qofkii uu arkayey. Isaga oo doon doonaya waxa uu ka dhacay meel jar ah. Waxaa badbaadisay gabadhii uu arkayey. Waad mahadsan tahay. Maxad jasiiradan uu joogta, Safiya? Sida baa ku qoran silsilada qofka igu jirta, Safiya. Tani ma suurtagalba, amiirad Shafiya, ma aqaan, ma xasuusto wixii hore u dhacay, ma i garanaysaa? Dhaqso hadda, markabkan aynu raacno, nalooma oggola in aan fuulno. Si taxadar leh ayaan isu qarin doonaa, qofna ma awoodi doono inuu ina arko, laakiin had iyo jeer waxaad tidhaahdaa waxaan noqon doontaa dilaaga dragoonka sida abaahaa. Tani waa fursadda aad wax badan uga baran karto ugaarsiga dragoonka. Waxaad tahay amiiraddii boqortooyadan waagii hore, wax baa dhacay, dariiq gaar ah ayaa halkan ku yaal, si degdeg ah ii raac. Boqorka iyo boqorada runtii mar walba way kuu xiiseen. Adduunka waan uu xiisaay, aan hooyaday ka soo noqdo, ma ii raaci kartaa? Hooyo kale ma leedahay? Haa, way i badbaadisay oo ii ballanqaaday in ay i ilaalinayso. Caadiyan inta aan joogo jasiiradan. Waxay soo gaaleen godkii. Waxa uu arkay dragon. Waxa uu u maleeyey in ay iyadu hooyadeed dishay. Isla markiiba waa uu weeraray. Shafiya waa ay dhacday oo suuxday. Waxa uu isla markiiba adeegsaday bam gaar ah si uu ula dagaalamo dragonka, taas oo indhaheeda ka dhigtay inay gubato oo ay lumiso awoodda wax aragnimada wakhti gaaban gudaheed, taas oo siisay wakhti ku filan oo uu ku soo saaro Shafiya. Markii boqorka iyo boqoradda ay ogaadeen inay Shafiya la helay, markiiba waxay u yimadeen Shafiya. Markay soo kacday, waxay tidhi, halkee baan joogaa? Hooyo, kani wuxuu ahaa qolkaagii, waa sidiisii hore oo waxba lagama beddelin, ma xasuusata? Shafiya waxay fiirisay hareeraha si lama filaan ah, waxay aragtay sanduuq yar oo muusig ah oo ay ka heshay markay carruurta ahayd. Waa ay xasuusatay. Inta wixii ka dambeeyey boqortooyadii waxay ku noolayd nabad. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.